Suma salaatu calaa rasuulillah. Waan salaamayaa dhammaan martida uu ugu horeeyo wasiirka, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha bahwadaagta la wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dadkan kale oo kasoo qeyb galay oo ah dadkii fulin lahaa mashruuca tallaalka oo inagu soo foodlay, insha Allahu tacaala. Waxaan malaynayaa muhiimadda tallaalka iyo caqabadaha ka jira tallaalka iyo tallaalka hadda la bilaabayo waxaa ka hadlay oo aada uga hadlay dhakhaatiirtii iga horreysay iyo wasiirkaba. Ma raba inaan ku celiyo hadda xiiqdheer baa la iska tallaalaya iyo jadeeca iyo oofureen iyo hebelow iyo iyagaa ka hadlay muhiimaddiisa, iyagaa ka hadlay tallaalka muhiimaddiisana way ka hadleen. Waxaan rabaa inaan xoojiyo marka la leeyahay 100kii cunug oo Soomaaliya jooga oo Jubbaland jooga 10 baa la tallaalay. Adoo fursaddii haysta oo tallaalkii haysta oo xaafadda kuugu dhow iyo gurigaaga agtiisa laga helo, in la yidhaahdo 10% baa la tallaalay, waxaan u malaynaya wax lagu faani kara maaha. Annagu wasaarad ahaanna waxaan ku faani karra maaha, shacabka reer Jubbaland wax ku faani karaan maaha. Muhiimadda tallaalkana waddamada horumaray booliya kama jirto, dabayl kama jirto, hebelow kama jiro, hebelow kama jiro, wax badan oo hadda annagu iska tallaala kama jiraan. Haddana cunugu wuu ku qasban yahay maalintuu dhasho ilaa iyo intuu 6 sano ka gaarayo in tallaalkiisa oo dhan complete yahay. Buug buu leeyahay ay ku qoran yihiin waxaas oo systemka ku jira oo networking oo haddii uu halkan ka guuro oo Hargeysa tago laga arki karo qofkan tallaalka uu qabo iyo waxa u dhiman iyo waxa uu xaaladiisa waxay tahay. Maxay kutusaysaa muhiimadda iyagoo oo aan tiibija ka jirin oo aan dabayli ka jirin oo aan wax lamidi waxyaalahan hadda annagu iska tallaala dhan aanay ka jirin oo waqti ugu dambeysa xataa aan la garanaynin waddamadooda, still ilmuhu waa la siiyaa. Taas waxaa kugu daliila adduunkii waa dadki way socdaan, waa la travel-ayaa, meelaha tegaysaa, laakiin waan dadaalaynaa, dadaal baan ku jirnaa. Tallaalana hadda waa kuwii la istallaali jiray oo noo socday, kuwo cusub baa la keenay, siyaalo cusubna waan rabnaa inaan u wajahno oo dadka degan meelaha aan la gaari karin at least bishii mar in loo diro shaqaalo taga oo tallaalkaa soo siiya oo ololayaal gooniya iyo wakhtiyo gooniya iyo si aan qofna u noqonin qof aan fursaddii helin, si uuna qofna u noqon fursad la'aan, inaan meelo kale ugu tagno, meelaha fogfogo la gaari karin ugu tagno, tuulooyinka aada uga fogo la gaari karin ugu tagno, oo qof wal ilmo walba uu helay isagoo xoolaha dhex degan inuu helay fursad uu tallaalkii cudurrada qaar helo. Laakiin dadku inay nala qaataan oo fahmaan baa muhiim. Annagu malihin social security lagu xidho oo adduunyadaa kale markaad lacagtaada doonanayso, dadka dee masaakiinta markay doonanayaan iyo familkuba isbitaal markaad tagto waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waa kaarka ilmaha. Markay saa u geliyaan, oo Ismaaciil Axmed Garas tallaalkaa ma qabo, waay kun wax oo faa'iido oo lahayd oo ugu horreeya Medicare-ka kaarkan aad markaad isbitaallada tegayso aad isticmaalayso oo percentage-ka kaa dhimay oo lacagtii lagaa qaadi lahaa ayuu kaa xayiraya. Annagu buskudiiq baa waxa noogu badan oo leverage aan haysano ah. Buskudiiqii mar hadduu qaatana ilmahaas kalamaba keenayo qofkii. Waxaan jeclaan lahaa inuusan qofku buskudiiq iyo dan gooniya u arkin tallaalka, uu u arko cudurro uu ka baaqsan karo in ilmahaasi ku dhaco, hadduu ku dhacana safmar noqon kara. Tallaalku muxuu yahay horta asalkiisaba? Waxaan malaynaya dhakhaatiirtu isbitaallada dadku ay ugu sharxaan, jamcadana waa lagu dhigaa, qofku uu garan karaa tallaal maxaa waay. Tallaalku waa antibody-gan jidhkaaga difaaciisii in la kiciyo, la toosiyo oo la yidhaahdo markaad aragto waxaas ka hortag.
Dib buu u keenayaa jirka. Ujeeddo kale maaha, waa in jirkaaga difaaciisii lasii kiciyo oo uu diyaar u yahay haddii uu yimaado waxaas loo sheegay oo howlowa symptomskaas. Waxaas haddaa aragto jirka soo galo, ka hortag, ama virus ha ahaado ama bacteria ha ahaado. Waxa markaa laga tallaalay in la jidhka loo sii sheego, la yidhaaho haddaad aragto wax sidaas oo kale ah oo symptomskaas leh, ka hortag, dhibaatuu jirka u keenaya. Waan jeclaan lahaa dhakhaatiirtu iga badiyaan oo ay si dhiiba u sharaxi karaan, laakiin ujeeddada guud oo tallaalku waa in jirkaaga loo sii sheego, war waxyaalahaas iska jir, oo uu jirku digtoon yahay oo antibodyga uu alert yahay, markuu arko waxa uu soo jeedo uu iska celin karo. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka reer Jubbaland oo aan joogin hadda shirkan iyo meelaha u dhadhow xataa magaalada oo uu tallaalku gaari doono inay u fahmaan faa'iidada uu u yeelan doono ilmihiisa tallaalkaasi. Marka isagoon benefit kale ka raadinaynin, daryeelka ilmihiisa qayb ka mida inuu yahay inuu u fahmaan jeclaan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.